Aad la socod, aad maqasheen, warbaahinta ku aragteen, markabkan la yidhaahdo Sea World waxaa lagu arkay isagoo taagan meel 3 mayl u jirta xeebta Bareedo ee gobolka muxuu ahay Raas Casayr, oo hubkaasi ku raran yahay oo hubku muuqdo. Markabku ma aanu siinin wax digniina, uma soo dirin dowladda Puntland iyo qaybta badda, ma aanu odhan dhibaata ay haysata, ma aanu odhan caawimo baan u baahanahay. Wax xidhiidh oo isgaarsiineed uu la sameeyey dowladda Puntland sideedaba ma jirto. Waadna la socotaa, wixii ka baxsan 12 nautical miles, biyaha wixii maaragtay ka sokeeya, inaanan heshiis la'aan markab shisheeye inaanu soo geli karin, oo dalkasi xaq u leeyahay in looga amar qaato ciddii dani ka soo gasho wixii ka sokeeya 12 ama ku siman 12 nautical miles oo loo yaqaano xuduud badeeda loo yaqaano. Maadaama markabkan gudaha soo galay, lagu arkay 3 mayl meel xeebtii u jirta, ciidamada ammaanku waa u tageen. Hadday u tageenna waxay arkeen dee ninkan iska dhex taagan meesha. Waxay markaa inay ammaankiisa sugaan, soo gaxeeyaan. Maalin dhan baa lasoo waday, la keeno dekada Boosaaso, halkaasaa lagu soo xidhay. Baaritaankiisuna waa socda insha Allah. Waa loo jeedaayo, hubbaa saaran nooc walba leh. Waxaa la hubinayaa meeshuu u socday iyo waxa uu sido iyo meesha uu ka yimi iyo baaritaan maaragtay dhammaystiran lagu hubinayo xaaladiisa. Waxaa la marayaa oo keliya muxuu ahaayey in la ogaado un waxa ku jira iyo waxa documenti uu sito. Markay baaritaanku dhammaado unbaa dee lala wadaagi maarata ciddii ay khusayso iyo dadka publica intaba iyo mediaha.
Sidee ka ogaateen markii hore markabkani in xeebahani uu soo gaaray, islamarkaana uu halkaasi ku sugan yahay?
Goobuhu waa goobo busy ah, waxa weeyaan aad baa loo ilaaliyaa. Ciidanka baddu roondu ka sameeyaa meeshaas. Magaalayna u dhowdahay, magaalada Bareeda la yidhaahday u dhowdahay oo 3 mayl u jirtay. Marka de waa muuqanaya, markab aad u weyn weeye oo muuqanayo, ciidamadu markiiba ay maaragtay arkeen weeyaan.
Markabka markii hore oo ay askarta u tageen oo ay halkaa ku qabteen, muxuu idin sheegay? Maxay yidhaahdeen dadkii la socday iyo naaquudihii waday? Ma cillad baa ku timid?
Insha Allah baaritaanaday kusoo bixi doonaan wixii xoga ay sheegeen, laakiin waxaa hadda aan caddayn karaa annagu markab biyaha Puntland sharci darro kusoo galay oo lasoo qabtay, dekadda Boosaaso lagu soo xidhay, baaritaankuna uu socdo. Intaasun baan sheegi karaa ilaa hadda.
Halkii uu ku socday markabkani iyo hubkani cid iska leh midinla wadaageen shaqaalaha markabka?
Insha Allah baariday kusoo bixi doontaa, taasi waa ka hor dhici mayno.
Maxaad nooga sheegi kartaa marka hubka saarnaa iyo noociisa iyo tiradiisa iyo intuu dhan yahay?
Baabuurtaa muuqato sawirada aad meel walba ku aragteen ka baxsan hadda lama sheegi karo, tirakoobkoodii iyo baaritaankii baa socda, laakiin inuu saaran yahay unbaa laysla ogyahay.
Maxaa ka jira wararka sheegaya in qaar ka mid hubkaasi markii Boosaaso u yimid lala degay oo uu gacan kala galay?
Maya, taasi ma jirto. Boosaaso cid hubug kalema degin, cid ka horreyso dee ciidamada ammaanka oo gaadhayna ma aanay jirin. Marka caddaymahay kusoo bixi doonaa dee haddii ay jiraan hub lala degay meel ka baxsan Boosaaso, laakiin Boosaaso hub lagagala degay ma jirto.
Waxaa saaran markabkaas, sida aad sheegtay, hub noocyadiisa uu kala duwan yahay. Tikadda Boosaaso ayuuna iminka kusoo xirtay oo gacantiina ayuu ku jiraa. Ma qaadaysaan mas-uuliyadda wixii ku saabsan hubkaasi, ama haddii cid ay la degto ama haddii gacan kale uu galo, ma qaadaysaan mas-uuliyadda arrintaasi?
Gacanta ammaanka oo ciidamada ammaanku ku jiraa intii lasoo kaxeeyey, ciidamada ammaanku ay dekadda Boosaaso keeneen, wixii mas-uuliyadda ka yimaada dowladda Puntland baa damaanad qaaday ammaankiisa.
Ma jirtaa in dowladda Turkiga ay idinla soo xiriirtay, idinkana codsatay in markabkaasi aad sii daysaan?
Taa ma caddayn karaa anigu absolutely. Baaritaan baaba socda dee. Horta baaritaanka in laga hor dhaca maaha. Markii la ogaado meeshuu u socday iyo lahaanshaha baa laga wada hadli karaa, laakiin taa anigu ma caddayn karo.
Ugu dambeyntii, qorshihiina marka muxuu yahay? Markabka iminka gacantiina ayuu ku jiraa, goormaad qorsheynaysaan inaad sii daysaan ama tallaabo kale aad qaadaan?
Insha Allah marka baaritaanku uu dhammaado ayaa go'aanka laga qaadanaya soo bixi doona.
Jikadaada ku ahow jaariyad edeb leh oo dadka nabadgeli. Waa kaa miisaan weeyahay ninka la yidhaahdo wasiirka ganacsiga Soomaaliya, Maxamed Cabdiqaadir Saalax Doonyaalow. Waxaan ku leeyahay, wasiir beera ayaa tahay Puntland, Deni baa u shaqaysaa oo nala ku soo kaa tahriibiyey oo aadan ahayn qof yaqaana bulshada dhaqankeedii. Maxamuud Axmed Aadan Geesood waa nin miisaan weyn. Rag gogol xun iyo waraabo god xunba gugooda ma gaaraane. Kolleyba meeshaan Siciid Inideni wuu ku noci doonaa oo markuu ku noco waa ku eryi doonaaye. Maxamuud Axmed Aadan Geesood oo ah haliyey u dhashay mandaqadan Highland, Sanaag iyo Bari, oo runtii ka fikiraya dhismaha maamul u samaynta waqooyi bari Soomaaliya. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa halkan inaan maanta aan uga jawaabo mid la yidhi isku reer baa tihiin oo dad ahaan baa isu xigtaan, oo tahriib ahaan markii horeeto Waamo iyo Kismaayo naloo kaga keenay, oo la yidhaahdo Maxamed Cabdiqaadir Saalax Doonyaale oo wuxuusan awooddiisa ahayn, aqoonna u lahayn, isku qaaday oo waan ogahay xaqiiqatan in lasoo canaantay oo Inideni uu soo canaantay oo yidhi u jawaab dad aysan isku miisaan ahayn oo deegaanka ka soo jeeda, oo uu ugu soo jawaabay hadallo iska baraacis oo aan wax jira ahayn, taasoo baraha bulshada aan ka aragnay. Waxaan leeyahay, haddii aad shaqo ka dhigato waxaan shaqadaada ahayn, waxaa kala kulmaysaa jawaab kulul ama aan fiicnayn oo aan kaa farxad gelinin adiga. Sidaa daraaddeed usoo jawaabidda usoo jawaabayso Maxamuud Axmed Aadan Geesood waa mid aan runtii aan aadan jeclaysan doonin waxa lagaa yidhaahdo ama lagaaga jawaabo. Maxamed Cabdiqaadir Saalax Doonyaalow, waxaan ku leeyahay wasiir beera ayaa tahay Puntland, Deni baa u shaqaysaa. Shaqadaadu waxay tahay inaad ku ekaato wasiirkaaga beeraha, maaha afaaro aadan qaadi karin iyo shaqo aadan shuqul ku lahayn, awooddaadana ahayn, waxna aadan ka aqoon, bulshada xiriirkeeda iyo dhaqankeediina aadan lahayn oo Waamo iyo meel kaleeto lagaa keenay oo nala ku soo kaa tahriibiyey oo aadan ahayn qof yaqaana bulshada dhaqankeedii. Sidaa daraaddeed waxaadan awooddaada ahayn inaadan gelin, aadan isku qaadin Maxamuud Axmed Aadan Geesood oo ah haliyey u dhashay mandaqadan Highland, Sanaag iyo Bari, oo runtii ka fikiraya dhismaha maamul u sameynta waqooyi bari Soomaaliya, oo runtii ah masiir ummadeed oo kaa baaxad weyn adiga oo Garowe ka soo hadlaya oo ilaashanaya inta yaree mushqaayadaada ee markaa lagu siiyo ee ah sandareertada inay Deni jikadiisa ah ka qaadato. Xaqiiqatan maaha shaqo weyn waxa aad qabataa ama aad u qabataa inay Deni waxa weye keliya dadka la jooga inay dadka u caayaan. Ina Saalax, ina Cabdiqaadir Saalax Doonyaalena waa mid ka mid a dadka hadda uu baraha bulshada soo geliyey oo dadka u caayaya. Sidaa daraaddeed waxaan ku leeyahay jikadaada ku ahow jaariyad edeb leh oo dadka nabadgeli. Waa kaa miisaan weeyahay ninka la yidhaahdo wasiirka ganacsiga Soomaaliya Maxamuud Axmed Aadan Geesood, waa nin miisaan weyn, mandaqadana miisaan weyn ku leh, isla markaana qabanaya shaqooyin waaweyn oo mandaqadan u qabanaya oo masiirka ummaddan oo dhan ka fikiraya. Laakiin adigu waxaa ka fikiraysaa, Maxamed Cabdiqaadir Saalaxow, waxaa ka fikiraysaa wax yaroo sandareerta ah maalintaa cunto ama in yaroo maalintaa aad qaadato ayaa ka fikiraysaa. Waxaan ku leeyahay rag gogol xun iyo waraabo god xunba gugooda ma gaaraane. Kolleyba meeshaan Siciid Inideni wuu ku noci doonaa, markuu ku noco waa ku eryi doonaaye, adiga cagaacad baa noo iman doontaaye. Intaa aadan hadda baxar isku sii gelin, afkaaga hayso oo edeb yeel. Dadka kaa taytalka weyn oo kaa miisaanka weynna mar dambe ha isku qaadin, edaabna ka yeelo arrimahan la wado oo ah masiirka ummadda mandaqadaasi Highland, Sanaag iyo Bari, oo runtii uu gacanta ku hayo mas-uulkeena naguna hogaaminayo wasiirkeena sharafta badan ee Maxamuud Axmed Aadan Geesood. Runtii aad baan ugu hambalyeynaynaa shaqada quruxda badan uu qabtay oo maxaa la yidhaahdaa ah wax ummaddaas gobolladaasi degta ay u aayi doonaan mustaqbalka soo socda. Hawl fiicanna uu ka qabtay, hawshaasina ay dhismihii maamulkaasi meel fiican marayo oo aad iyo aad u caaqibo badan. Goordhowna maxaa la yidhaahdaa la arki doono dhammaystirka maamul samaynta maamulka waqooyi bari Soomaaliya.